Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maalintii afraad ayaa dagaallo culus waxay u dhexeeyaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, inkastoo iminka aad moodo xagga Israa'iiliyiinta in ay dagaalka u ka socda dhankooda oo duqaymo culus ilaa iyo xalay ay ku hayeen magaalada Gaza iyo deegaano kale oo ka mid ah aagga Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Falastiiniyiinta qudhoodu sidoo kale waxay wadaan gantaallo lagu soo ridayo magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kale xiisad ayaa waxay ka soo ifaysaa dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo cabsi laga qabo in Xamaas ay dagaalkan soo gasho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya Xamaas in laga dilay ilaa iyo shan askari oo Israa'iil duqaymo ay geysatay ay ku dhinteen. Sidoo kale ururka Islaamiga Jihaad ayaa isna sheegtay inay howlgalla ka sameeyeen xalay deegaano ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya Xamaas inay samaysay dhawaaq aad u ballaaran oo ku aadan in ciidamada ay diyaargaroobaan, heegana ay galaan, waxaana soo baxaysa in ciidamadaasi loo daadguraynayo xadka. Haddaba dagaalkan ma dhici kartaa inay ku lug yeeshaan quwado kale oo uu dhaafo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil? Sidoo kale waxaynu eegaynaa, ma jira dhaqdhaqaaq dhanka diblomaasiyadda oo socda oo colaadan lagu soo gabagabaynayo, iyo weliba eedda ku aadan in Iiraan ay ku lug leedahay dagaalkii maalinimadii Sabtidii ay soo qaadeen dagaalyahanada Xamaas. Waxaan kaloo eegi doonaa maxay tahay sababta dalalka iyo dadka muslimiinta marka loo eego dhanka Shiicadu ay imika u doonayaan in arrintan ay garab istaagaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan arrinka magaalada Qudus iyo Masjidka Al Aqsa, iyadoo aad mooddo dadkii Suniyiinta iyo dowladihii Carabta in arrintan ay ka jiifaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaynu eegaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waxaa qadka toos ugu jira magaalada London Dr. Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka. Waa yahay Dr. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantaha waktigaaga. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka. Waan ogeyn wuxuu ka digay in dagaalkan ay soo galaan gacan saddexaad. Sidoo kale shalay Ruushku waxay sheegeen in haddii dagaalkan gacan saddexaad ay gasho faraha uu ka bixi doono. Ma laga yaabaa dagaalkan inuu faraha ka baxo?
Horta dagaalka Bariga Dhexe mar kasta waa meel baqdin badan yani iyo cabsi badan leh. Waa ka warqabnaa dowladaha waaweyn, hadday rabaan reer galbeedka ha noqdaan iyo Ruushka iyo wixii ku soo haray. Cid kasta Bariga Dhexe dana xoog leh ka leedahay, xataa Shiinaha waan ka warqabnaa dana badan uu ka leeyahay. Marka meel dagaalow ahaa, dagaal iyo colaad u dhexeeya macnaha Bariga Dhexe ilaa inta la og yahay markii laga baxay gumaysigii, markii laga baxo dowlada ay samaysmeen oo Bariga Dhexe dowlada Carbeed iyo Israa'iil iyo dhinaca kale oo waqooyiga ay Turkiya ka degan tahay, meel waxay ahayd xamaasad iyo dagaal iyo iska hor imaad badan leh. Inta dagaal ka dhacay waxaan u malaynaa ilaa toddoba dagaal oo waaweynaa ka dhacay. Hadda arrintan ka taagan Falastiin oo u dhexeyda Israa'iil iyo reer Falastiin ama muqaawamada iska ururada dagaalamaya oo iska cabinta reer Falastiin, markan mar uu ka cabsi badan yahay lama soo marin. Waayo markii hore Israa'iilaa say doonta yeeli jirtay, laakiin maanta sida muuqata Israa'iil ayaa loo baqaa oo ayadaa loo baqaa inay dhibaato xoogle kasoo gaaro dagaalkan run ahaantii. Marka gacan saddexaad Maraykanka ayaa lagu eedeynayey asoon dowladihii oo xulafada la ahaa Bariga Dhexe u soo dirin wufuud culus, xiriir fiican iyo engagement waxa loo yaqaano toos ah uusan wadamada muhiimka ku ah Bariga Dhexe iyo dowladaha Carabeed oo waaweyn uusan la soo xiriirin, inuu dhaqso weli reer galbeedka o dhan eedaas la qaba ay Israa'iil keliya u muujiyeen in ay taageersan yihiin kuna mowqif yihiin. Haddana ciidamada oo usoo diray markabkii aad sheegtay iyo maraakiib kaloo soo socota oo dhinaca Israa'iil usoo diray, dadku waxay u fahmayaan Keliya inaysan ahayn taageero macnawi ah, taageero xagga masal macnaha ah oo Israa'iil uu siinayo, laakiin isagaaba lagu eedeynaa in yani taas ay keeni karto in dowlado kalena ay soo galaan ayagoo Xamaas taageeraya. Dowladahaas kale wax arrimo fog ma aha markii dadka qaar sii sheegayaan. Dowladaha laga baqayo waxaa kamid ah kuwa loo haystay inay Maraykanka xulafa leeyihiin inay dagaalkaas galaan oo weli ay khatarteeda leedahay. Ma raba inaan afka ku dhufto, laakiin dadka waa fahmayaan waxa aan ka wado. Markaad fiirsato dagaalkii, markaad fiirido ee Israa'iil iyo dhex maray iyo Masar 1973dii, cidna isma aysan lahayn Anwar Saadaat dagaalkaas u qaadaa, waayo waxaa la ogaa isagoo wadamada reer galbeedka ku maqan inuu khadada arrintan ka tegey, waana la ogaa dagaalkaas Israa'iil tii ka raacday. Waa dagaalka waxaan u haystaa Barleef, mogsoon tahay. Marka haddii dadka reer Falastiin oon la ogsoon yahay in dhibaatooyin badan oo la caburiyey loo geystay, haddana meelihii muqadasaadka ahaa oon kusoo celcelinayna hadalkeena oo muslimiinta ay lahayd, Israa'iil waxay doonta ay ka samayday oo wax adduunyada xataa loo dhiga la arkin. Suurtagal maaha in dowlado badan oo candhuufta hoos u laqayaa jira oo aan raalli ka ahayn. Marka hadduu Maraykanka si toosa u galo oo Israa'iil military ahaan hub waa siiyaa, laakiin hadduu gacan military siiyo oo arrintan gacan military ku siiyo, ayadoo arrinta ay tahay Xamaas keliya iyo ururada jihaadiyiinta, waxaa laga yaabaa dowlado kale oo bariga dhexe degan oo Carbeed inay galaan dagaalka. Waxyaabaha laga baqaya xataa Iiraan keliya ma aha.
Waa gartay. Maraykanku waxay qirteen 11 qof inay ku dhinteen weerarkii Sabtidii. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dadka ay haystaan Xamaas inay ku jiraan dad Maraykanka u dhashay. Taas marka waxaa laleeyahay Maraykanka waxay u furaysaa in dagaalkan uu geli karo. Haddii ay dhacdo Xisbullah inay dhanka koonfurta dagaalkan ka soo gasho oo Maraykanka uu isku dayo inuu duqeeyo fariisimada Xisbullah, ma dhici kartaa markaasi Iiraan inay weerarkan qayb ka noqoto ilaa Siiriya, saldhigyada Maraykanka ku yaala iyo Ciraaq oo la weerari kara? Taa ma iman kartaa marka?
Horta dhinaca dadka la sheegayo waa Maraykan oo ama dagaalka ku dhinteen ama waa lagu haystaa laleeyahay. Waxaa fiican in la ogaado inay u badan yihiin dad oo Yuhuud ah oo haysta baasaboorka Maraykanka, laakiin aysan ahayn dad Maraykan ah oo aan macnaha aan Yuhuud ahayn oo diimaha kale haysta, ama Kristaan ha noqdaan ama diintay doonaan oo kale haysta. Marka arrimahaas waa laga hadlaa run ahaantii. Maraykanka arrintan wuxuu usoo qaaday maadaama dadka meeshan jooga, si la og yahay, Xamaas dadkay raadsanaysa aysan ahayn Maraykan, laakiin ay yihiin dad Yuhuud ah. Calaa kulli xaal, dagaalkan waa la soo geli karaa saad sheegtay. Macnaha Mawlid, waa haddii Xisbullah oo si culus hadda waaba soo gala dagaalka, laakiin gantaalo uu ridayay madaafiic iyo sawaariikh kooban waay. Markay isgacan saaraan, iska hor yimaadaan, military ahaan iska hor yimaadaan Xisbullah iyo Yuhuud iyo Israel, markaas arrintu waa qaraare. Waayo waxaa la ogsoonaya dagaaladii hore oo Lubnaan iyo ururadii joogay iyo Israa'iil ay dagaalameen, dagaalo qaraaray ahaayeen, dagaalo aad u qaraaray ahaayeen oo labada dhinacba dhibaatooyin xoog leh ay kasoo gaartay. Marka kii ugu dambeeyey haddaan soo qaadno oo Lubnaan iyo Xisbullah iyo dhex maray iyo ciidamada Israa'iil, Israa'iil waa ka warqabnaa, wax alla waxay doonto waa fuli weyday, jawaaba kasoo gaaray run ahaantii. Marka infantry ahaan dagaalka oo lugta ah ma aha wax la sahlan karo. Haddaysan, dadku waxay leeyihin qaarkood, haddaysan taageero military ah soo doontaba ha ahaatee oo toos aysan ka helin Israa'iil, Amerikaanka aysan ka helin, dagaal ay u bareeri karta ma aha.
Waa garta.
Iiraan hadda, Iiraan marka la yihahdo bariga dhexe, joogitaankeeda Suuriya ay joogto ama askar kamid ah ay imaan karto xuduudka masalan Israa'iil iyo Suuriya ka dhexeeda ay dagaal ka furi karto, dadka aad looma rumaysna. Laakiin waxaa aad loo rumaysan yahay Lubnaan saameynta ay ku leedahay Iiraan oo weli Xisbullah oo aad macnaa aad u culus oo boqol aan ogsoonnahay inuu in badan ka xoog badan yahay Xamaas iyo ururada reer Falastiin oo ka xoog badan yahay, Israa'iilna ku degdegi mayso sida masalan laga yaabo. Lagamana yaaban saan isleeyahay dagaal dowladeed oo dowlado ka badan macsan Israa'iil iyo Xamaas ka badan in meesha ay imaan doonto. Xoogaa dadka badan, dad badan ah waxay qabaan in ay arrintaas xoogaa ay fog tahay, waana ila macquul intaas.
Waaya, dagaalkii maalintii Sabtidii Xamaas ay qaadeen waxaa lala yaaban yahay awooddiisa.
iyo sida ay u jiireen ciidamadii Israa'iil ee awoodda badnaa, mukhaabaraadkii Musaad meesha uga baxay. Waxaa la leeyahay gacmo kalaa ku jiray oo gacan siiyey. Iiraan baa la tilmaamayay. Iiraan maanta waxay hadashay, shalay oo Isniin ahayd, waxay tiri: "Annagu lukuma lihiin, laakiin waan taageersana qadiyadda Falastiiniyiinta." Dad kalena waa la magacaabaya. Maxaa arrimahanay ka jira?
Horta wixii jira waa soo bixi doonaa, Ilahay idinkiis. Waa macnaha Soomaalidu waa mogta, waa mahmaha iyo mugsan tahay iyo xikmad badan tahay. Wixii qarsoon maalinay banaanka imaan doonaan. Horta fikradaas ah dagaalkan in si xoogla loo abaabulay oo dad khubaraa ah oo military ah ay si aad ay arrintan uga baaraan degeen oo ka badan Falastiin iyo ururadeeda masalan iska caabinta, tuulkaas meel cidla ma aha. Iyo yihiin anigu ma sheegi karo, laakiin run ahaantii dowladaha loo malaynayo oo hadda Iiraanta la sheegayo inaysan ahayn ah xoogaa dad badan ay farta ku gudayaan oo ay leeyihiin xataa haddii dowladu ay jiraan Masaaridu kama foga, arrinta Masaarida kama foga. Waayo sidii laga warqabo xiriirka Maraykanka masalan iyo u dhexeeya masalan istraatiijiga oo Masaarida iyo Maraykanka u dhexeeya baryihii dambe sidii loo baahnaa ma aha, sidii loo baahnaa ma aha. Tan labaad, Masar wax kastaba ay tahay iyo xaliif kasta ay la tahay masalan Amerikaanka, waxyaabihii ka dhacayay masaajidada ku yaala masalan Jerusalem ama Darusalem ku yaala, Qudus, Masjid al-Aqsa ha noqdo, Masjid Ibrahim ha noqdo, iyo meelaha kale oo muslimiinta taariikhdeedu iyo diinta Islaamka macnaha weyn ku leh oo ku yaala masalan Qudus ku yaala, wax laga aamusi kara ma ahan. Dunida Islaamka oo dhanaa wada aamusneed, laakiin aamusnaantaas shakigeeday leedahay. Aniga hadda ma dhihi karo Masaraa si toosa ugu jirta, laakiin waxaan ogaanaynaa Masar rag badan oo khubaro ah oo military ah oo Ikhwaan Muslimiina inay ku jiraan. Waa aniga fakarkayga. Nimankan Xamaasana waan ogsoonaa garab Ikhwaan Muslimiinka awaay. Marka waa dhici kartaa in la siiyey, maxaa la yihahdaa, signalka cagaaran, green light in la siiyey oo loo ogolaaday inay u gudbaan dhinaca Quds, dhinaca masalan Gaza, ayna la abaabulaan ama la qorsheeyaan Xamaas dagaalkaas. Waayo dagaalkan runtii markii laga hadlo, cirka iyo dhulka iyo diyaarada yaryar ay isticmaalayaan oo diyaaradaha weerarka qaada ah. Diyaaradaha weerarka qaada markii hoos loo sii fiirsho, teknolojiyada ay leedahay weli kuma hormarsanaa. Xamaasaan ka hormarsanayn, Xisbullahi aan ka hormarsanayn. Way haystaan diyaarada soo noocaas oo kale way haystaan, laakiin diyaaradihii daraad la arkay maalintii masalan aan waxaan u jeedaa Oktoobar ee 7da ahayd, diyaaradihii taangiyada burburshay oo saldhigyada masalan Israa'iil oo xuduudda leedahay masalan Gaza ka agdhow ama yani ku heraarsan burburiyey, diyaarada sahlan ma ahan. Iyo gantaalaha ay tuurayaan iyo raggan baarashuudka oo baaskalka camala ay samada kala soo degeen, waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen Israa'iil awoodihii iyo tabihii iyo militarigii masalan horeeyey advanceka ah in ay hadda kadib taariikhda ay noqon doonto, macnaha wax laga sheekay ay noqon doonto, laakiin mustaqbalka meesha meel laysku haystaa.
Waaya, ma dhici kartaa si kooban in waddamada la magacaabayo loo marmarsiyoonayo oo ay tahay markaasi hasha maqaarka didaysa meel?
Fikirkaasna waa jira, fikirkaasna waa jira. Dadka qaar waxay leeyihiin Israa'iila loogu maaragtay loogu boogadhaya si aysan arrinta looga saara Xamaas oo layihahda Israa'iil waxa dhibaatadan soo gaarsiiyey waa dowlado oo ayagana aan culeyskooda leh oo bariga dhex degan oo mutacadifiin leh ama u haya xamaasad iyo khayre u haya Xamaas. Laakiin taas waa dhici kartaa ama loo marmarsiyoonayo. Laakiin runta markii laga hadlo, Iiraan sidii berigii loo burburshay 82-kii ambitionkii Saddam Xuseen xagga nuclearka, reer galbeedka wax badan oo wax badan wax badan ay daraasiyeen inaysan sahal ahayn. Waayo waxyaabaha hadda heerka hadda ay joogtaanaan la ogeyn. Heerka hadda ay joogto waxaa la isku hayaa ama maba armayba haysataa nuclear powerka, nuclear maarata bombka ama haystaa. Waxaa la ogsoon yahay inay gantaalo masalan ridadooda ay meel dhexa tahay ama dheereeya inay haysato.
Marka lagu degdegi maa Iiraan. Waxaan isleeyahay waa dal yaqaana wadciga caalamka, kana dheereeya fekerka laga qabo ama dunida masalan badanaa adduunyada masalan soo korayda laga macnaha wadamada technology ahaan hadda masalan soo kacaya dalka dheereeya. Waa tusaale ahaan Raaskii maanta waxay siinaysaa gantaalo aysan haysan, ama ay siinaysaa masalan diyaaradahan oo aan cidna masalan aysan duulinayn, oo kuwa ugu fiicana oo laga effectigooda ama saameyntooda lagu arkay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Marka ma sahlana, weli reer galbeedka baqdin badan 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 ay ka qabaan in Iiraan lagu degdego.
Waxaan u wareegaynaa su'aal ku saabsan arrintan Shiicadu ay u soo horeysa markay timaado qadiyadda masaajidka Al Aqsa, laakiin si kooban, dadaal diblomaasiyadeed imika ma jira mase guulaysan karaa? Intaana su-aashaas aan u gudbin.
Walaa dagaalka arrintaas ku saabsan dagaal, macnaha dadaal xagga diblomaasiya dagaalkan in lagu joojiyo, dhihi mayno suurtagal maaha, laakiin caawa reer Falastiin masalan Xamaas iyo munadamada Jihaad Alislaami labadaba waxay sheegeen arrinta dagaalka oo aan saldhigan oo xal loo helin arrimo badan oo ku saabsan dhaqanka Israa'iil, oo ma raba inaan waqti badan ma hayno, dhaqanka sidaan qof walba ogsoon yahay, in xal loo helo oo wadciga Gaza masalan xal loo helo, diyaar uma aanan ihin wada hadallo. Waxaaba sheegaya masalan Xamaas iyo Jihaad Alislaami labadaba caawa isku raaceen. Marka ma garan karo in waa jirtaa kolleyba waxaa wada hadlay laba dal oon aad u wada hadli jirin, gaar ahaan arrintan Falastiin ka wada hadli jirin, oo dunida islaamkana kule masalan awood culus, waa Masar iyo Turkiyan oo haysta. Caawa hadal dheer oo aan weli aad loo soo koobin iyo intay is afgarasho ka gaareen aan la ogeyn, laakiin haddii is afgarasho ka gaareen, waxaan u jeedaa Turkiya iyo Masar, ay barnaamij dagaalkan lagu joojiyey ay soo jeediyaan, reer galbeedka oo dhan inaysan ka diidi karin, awoodna aysan u lahayn, maslaxana aysan ahayn, macal Maraykanka aan ku dare, inay diidaan talo ay u dhan tahay, ay u dhan yihiin Sisi, Cabdilfataax Sisi iyo Rajab Tayyib Erdogan aysan diidi karin. Haddii Sacuudiga oo soo raaco waa culeys kale. Urdun iyo Qatar oo la ogsoon yahay doorka ay ku leeyihiin dhinaca Xamaas iyo munadamaadka jihaadka, ayagana hadday kusoo biiraan waa qasab. Waxaa ku noqdaa cid kasta oo diidan ama masalan reer galbeedka wadamada tan kale mudi aan horta sheegno, taageerada reer galbeedka ay siinaya Israa'iil waa taageero inta badan lagu qancinaa Maraykanka, laakiin mid oo dhab ah ma aha, mid dhab ah wadamo badan dhab kama ah oo reer galbeed ah markaan reality ka hadlo. Laakiin ayagu heshiisye dhex yaalla oo reer galbeedka inay danahooda iyo istaraatiijiyadooda ay hal mid ay midaysan tahay, hal meelna ay u socoto, fakarkaasaa masalan adduunyada loo sheegaa, waana dhaqan ahaan kaasaa muuqda, laakiin xaqiiqada markay noqoto waxyaalo badan aa la isku khilaafsan yahay.
Waaya ustaadii, maxay tahay sababta Shiicadu ay uga soo horeysaa iminka Sunniyiinta markay timaado qadiyadda Falastiin iyo Masjid Al Aqsaba?
Wallaahi waa su'aal aad u fiican, waa su'aal dad badan ay ogsoon yihiin, laakiin ilaa markaad fiirido revolutionkii masalan islaamiga ahaa oo Ayatullah Alkhumeyni uu ka sameeyey Iiraan, culeyskiisa ayay Iiraan u lahayd. Runtii waa dowlad aad muhiim u ah Bariga Dhexe marka la fiirsho, dad ahaan iyo dad iyo dowlad ahaanba, isla markaasna la ogaa weligeed inay ku jeel ahayd reer galbeedka ilaa boqorka Shaah iyo aabihiis waqtiyadii soo talinayeen. Laakiin kalaabashada ay ka laabatay reer galbeedka taageeradeeda ama colaatanka ay la colowday, colaadda ay la colowday masalan Maraykanka gaar ahaan niyow ee Bariga Dhexe, reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka waxba xabi kuma ahayn marna, yani waxbaa ka jabay, wax weynaa ka lumay.
Waa garta.
Tan kale marka waxaan fiirinaynaa istaraatiijiyada dowladda islaamiga ah oo Tahraan joogto oo Iiraan, waxa waaye heybadii ay ku lahayd Shiicadu ay ku lahayd Bariga Dhexe oo taariikh hore luntay, eedan badanna soo raacday, macnaha dowladda Faatimiyadan ujeedaa oo Masar ka tiri jirta qarnigii sagaalaad iyo 10aad, waxay ahayd runtii heybadaas waxaa lumiyey, waxaa Lagu eedeeyey dowladdii Faatimiyiinta ahaa iyagu inay u dabciyeen nimankii ka yimid Yurub oo Qudus qabsaday, oo dadka loo yaqaano Crusaderski ama Salabiyiintii, inay ayada u gacan geliday ama ay uga huruday ama aysan isku dayin inay ka caabido lana dagaalanto. Taariikh xumadaasa masalan raacayday garabka Shiicada oo islaamiga oo Muslimiinta. Marka dowladdan waa dowlad islaami ha ahaato, laakiin waxay caddaysatay berigii hore waxaaba lagu shaqayn jiray intuu Khumeyni joogay in islaamka dhan ay u wada socoto, laakiin waayihii dambe Cali Rajaa'iyi markay yimaadeen waxay noqotay dowlad Shiica ah. Madaxdii Iiraan way isdhaadhaameen, laakiin qaarkood waxay ahaayeen dad oo hardliners ama waxa loo yaqaano macangagiin oo Shiica ahay oo ay ahaayeen oo la dagaalsan oo sunnada si bareera oo la dagaalsan. Fikirka asoo halkaas ku dhex jira, Shiicadu haddaan soo koobno waxay rabtaa ayaga inay noqdaan gacanta u weyn oo Yuhuudda looga bixiyo ama looga saaro Bariga Dhexe, Qudusna lagu soo celiyo si ay u tiraan taariikhdoodii hore. Waxyaaba kale ay aaminsan yihiin waa jiraan, oo waxay leeyihiin Mahdiga soo bixi doona waa nin u dhow Shiicada, hadduu Haashimi noqdo oo nin Bani Haashimi noqdo. Calaa kulli xaal, waxyaabahaas waxyaaba dadka taariikhda islaamka yaqaano waay, ay ogsan yihiin waay. Laakiin maanta waxaa moodaa inay ayagu sidaas ka dhabaynayaan oo reer galbeedkii dhinacay doontaba ha noqday ayaga ay kala shaxayaan Bariga Dhexe. Laakiin dunidii islaamka, Masar oo doorkaas qaada lahayd, xataa meel dhexe ma joogto, meel dhexe oo ah dhinacna adduunyada siyaasadaheeda in ay balance garaydo, xiriirka adduunyadana aan la xumeyn oo reer galbeedka iyo Masaarida colaad iyo Muslimiinta aan waxba colaada la dhex abuurin. Hadday sidaas ku dhaqmi lahayd Masar maanta, waxaan ogsoonnahay ilaa heshiiskii Camp David in Masar aysan u soo jeedin ama masalan ilaa siyaasadaheeda aysan usoo jeedin siyaasada dunida islaamka wax ka tarayay. Tan labaad, waxyaabaha oo layaab kale ah waxaa ka mid ah colaaddii Sacuudiga iyo u dhexeeyday iyo Iiraan, aan ogsoonahay in ay ahayd pictureka runta oo colaadda sunnada iyo u dhexeeda iyo Shiicada ay tahay. Oon ogsoonahay mararka qaarkood eedahaas inay Sacuudiga xataa qayb ku leeyihiin, oy si xun u colaadiyeen Iiraaniyiinta. Waxaan ka dhaha madaxdii Sacuudiga, umaradii Sacuudiga, ma aqaan siyaasadda ilaa xad ay reer galbeedkuna qayb ay ku leeyihin, anigu ma aqaan, laakiin colaad aan marna damayn ama inaysan Shiicadu Muslimiin ahayn waxyaalo badan ay u faafiyeen oo fakarkii oo jiri jiray waayihii hore oo qolo Muslimiinta ka tirsan oo saxaabada la dagaalsan oo Shiicada ah oo Raafida loo yaqaano, iyo qolo sunnada ka mid ah oo Aalabeytka iyo Bani Haashim colaad u ahayda oo Naasiba loo yaqaano. Taariikhda islaamka qofka yaqaan wuu yaqaan. Fakarkaasaa soo laabtay oo aan iloobay loo malaynayay. Taasna wuu Sacuudiga qayb ku lahaa. Laakiin hadda Raashkii iyo Chinese iyo Shiinaha waxay heshiisiinayaan laba dowlad oo aad aad muhiim u ah Bariga Dhexe, aad aadna muhiim u ah dunida islaamka, nina oo sunnada mathalo, nina oo Shiicada mathalo. Fakarkaas caawa hadalkaas waa ku dheeraada, laakiin xaqaa'iqda oo hoosoo jirta waa iyo dagaalada socda. Marka xalku soo noqon doona lama yaqaan, laakiin Iiraan waxa ay rabto waa la yaqaanaa inay ayadu noqoto horseedaha jebin doona Israa'iil oo dowladdan Yuhuudda ridi doona, Qudusna Muslimiinta usoo celi doona. Taas Iiraan qarsan maba qarsanaysoba, taariikh ahaan ma qarsan, siyaasad ahaan qarsan maydo. Waana midda xoogga loogula dagaalsan yahay masalan oo baqdinta xoogga loogala qabo farsamada iyo teknolojiyada xagga hubka ay samaynayso, gaar ahaan nuclearka, dowladaha reer galbeedka oo dhan ay isku beel ka taagan yihiin.
Waa yahay, waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin intii aan ka gaarnay waan samay. Aad iyo aad, Doctor Xasan Cabdi Xayre, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.